Waa wafdiga kolonyada ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo laga celinayo iridda Marina Gate xilli ay u socdeen gudaha hoteelka Airport oo ay degan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland si ay uga qayb galaan shirka golaha mustaqbalka oo daqiiqado kadib la qorsheynayo inuu ka furmo gudaha hoteelka ay degan yihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaan hadda idinkala soo hadlayaa guriga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana sida idiin muuqata halkan baakiman gaarigiisii oo loo diiday inuu gudaha u galo hoteelka iyo xeyndaabka Xalane intaba. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa hadda kulan deg dega halkan kula leh xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale ee siyaasadda taageersan, islamarkaana xisbigiisa qaybta ka ah. Waxaan idinla socodsiin doonaa wararka kusoo kordha tallaabadan oo ugub ku ah nidaamka hadda jira, islamarkaana laga yaabo inay xaaladda uga sii dari karto. Daawadayaal, waxaa caawa gebi ahaanba la xadiday dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka, iyada oo ra-iisul wasaarihii hore ee Maxamed Xuseen Rooble laga soo celiyey inuu gudaha xeyndaabka airboortka galo. Waxaa laga soo celiyey iridda Marina Gate. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna laga celiyey iridda Madiina Gate. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo isna ku sugnaa hoteelka ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni iyo Axmedoobe ayaa isna loo diiday inuu soo baxo oo uu kolonyadiisa iyo gaadiidkiisa la soo baxo, taasi oo sababtay, sida ay noo xaqiijinaya ila ka agdhow, in uu lug uga soo baxo garoonka. Waxa ay goordhow madax isugu tegi doonaan guriga madaxweynaha hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay warbaahinta kula hadli doonaan. Waxaana idinla socodsiin doonaa dhacdooyinka ku xeeran arrintan. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin sababta ay go'aankan u qaadatay. Waxayse arrintani si weyn usii adkeyn kartaa xaaladihii cakirnaa ee ku gadaanaa mustaqbalka dalka, iyada oo madaxda Puntland iyo Jubbaland laftirkooda aan la ogeyn waxaa laga yeelay ilaa iyo hadda iyo dhaqaaqooda sida uu yahay. Cabsi badan ayaana jirta, sida ay nala wadaageen mas-uuliyiin ka tirsan wufuudda Puntland iyo Jubbaland ee magaalada Muqdisho ku sugan. Siciid Deni Axmedoobe ayaa u yimid in ay ka qayb galaan gogasha uu madaxweynuhu fidiyey, waxaana caawa loo ballansanaa in la isugu tago hoteelka Airport oo ay degan yihiin, si halkaasi golahu ay kulan ugu yeeshaan, islamarkaana ay madaxweynaha ula wadaagaan tallaabooyinka xiga si gogashu ay miral u noqoto. Waxaan goordhow aadi doonaa guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaasi oo ay madaxda ku hadli doonaan. Haddana waxaan ku sugannahay guriga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo aan kolonyadiisa qayb ka ahayn laga soo celiyey iridda Marina Gate.
Maaragtay, ra'iisul wasaare hore oo dalkan magac iyo maamuus ku lahaa oo la og yahay dalkani waxa uu qabtay, in asigii ciidankii koliyadiisii la socday laga soo celiyey xeyndaabkii eelaboorka, ayadoonan wax excuse aan laga bixin ayay eelaboorkiis waxay dhigteen checkpointiyaal ciidamadii ay meesha ay dhigteen. Kolonyada ra'iisul wasaaraha hal ayuu ahaa, wax la kala reebayso ma jirin. Ciidamadiisa securitykaa la socday oo amnigiisa sugayey. Ciidan amni kula socdana lama kala reebo. Waxa la yidhi ha la kala reebana ma jiro. Ciidanka kolonyada si kolonyo ayay ahaayeen isla wada socda. Sidaas awgeed ayaa waxaa lagu yidhi in maaragtay ciidankii aysan gudbi karin, ra'iisul wasaaraha uusan gudbi karin. Intaasay waxay noo sheegtay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa hadda hoygii ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble, ahna musharax madaxweyne. Waxaa annaga oo ku soconnaa xerada Xalane eelboorka, annagoo ku soconna oo kolonyadii ra'iisul wasaaraha aan qayb ka ahaynay oo caawa aan u madlanaynay kulan golaha mustaqbalka ay lahaayeen, ayaan waxaa dhacday waxaanan annaga aanan filayn, marnaba aan la filayn, oo ceeb ku ah ilbaxnimada iyo horumarka dalkan ka socday, in maaragtay ra'iisul wasaare hore oo dalkan magac iyo maamuus ku lahaa oo la og yahay dalkani waxa uu qabtay, in asigii ciidankii koliyadiisii la socday laga soo celiyey xeyndaabkii eelaboorka, ayadoonan wax excuse aan laga bixin ayay eelaboorkiis waxay dhigteen checkpointiyaal ciidamadii ay meesha ay dhigteen. Taas markii aan la xiriirnay hay-adihii amniga, madaxdii ugu saraysana, aan wax jawaab aan ka weynay. Sidaas awgeed, sidaan badqabka ra'iisul wasaaraha aan uga fikirno ayaan waxaan ku soo noqonnay hoygii. Sidaad aragtaan, baabuurtii hadda ayaan hoygii kusoo noqotay, aan ku soo noqonnay. Taasuna dabcan sida la wada ogsanya, Soomaaliya o dhan wada ogsooneed, golihii mustaqbalka Soomaaliyeed iyo labadii dowlad goboleed iyo kulli ayaan caawa shir aan lahayn.
Shirkaasuna waxa uu ka dhacayay xayndaamka airportka Xalane Airport Hotel oo loo ballansanaa hal saac. Annagana guriga waxaan ka baxnay 6:30 sidaan u gaarno tiimka intiisii kale si aan kulanka uga qayb galno. Balse nasiib darro, wixii dhacay waxay ahaayeen wax ceeb ku ah. Dabcan waxaa mas-uuliyadda ee qaadana madaxda dalka oo Xasan Sheekh ugu horeeyo in albaabadii maaragtay securitygii ciidankii qaranka inuu u adeegsado shik shakhsi ahaaneed. Taasina waxay ceeb ku tahay. Taasina waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa wixii dhacay caawa inaysan marnaba raalli laga noqon karin. Waa mahadsantiin. Ciidanka ciidan amar la siiyey ayay ahaayeen. Waxay nagu yidhaahdeen meesha ma mari kartiin, checkpointiga ma mari kartiin, haddaad maraysiinna intaas bay nagu yidhaahdeen. Dabcan ma rabno inaan wiilal Soomaaliyeed ay isku dhacaan. Waxaan kolonyada ra'iisul wasaaraha hal ayuu ahaa, wax la kala reebayso ma jirin. Ciidamadiisa securityga la socday oo amnigiisa sugayey. Ciidan amni kula socdana lama kala reebo. Waxa la yidhi hala kala reebana ma jiro. Ciidanka kolonyada si kolonyo ayay ahaayeen isla wada socda. Sidaas awgeed ayaa waxaa lagu yidhi in maaragtay ciidankii aysan gudbi karin, ra'iisul wasaaraha uusan gudbi karin. Intaasay waxay noo sheegay. Dabcan qorshuhu, dabcan waxaa caawa dhacay wax loo dul qaadan kara maahan. Nin madaxweynaha inuu ciidankii qaranka uu siduu rabo u isticmaalo bilaa sabab. Annaga mar walba waxaan diidaynaa, aan ka soo horjeednaa inuu dalkan amni daro iyo firaaq uu ka dhaco. Ma rabno inaan fawdo iyo maaragtay la abuuro, balse wixii caawa dhacay waa inay mas-uuliyaddii qolo gaara ay qaadataa. Waa mahadsantiin.